Mas-uuliyiinta taliska ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay xarunta taliska degmada Maydha ayaa sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin xilliga badfuranka, islamarkaana ay sugi doonaan amniga badda iyo bariga, gaar ahaan xeebaha Sanaag iyo Saaxil oo ay xuduud ahaan ay wadaagaan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, iyo baandulaha ciidankaasi Korneel Cumar Axmed Cabdulle. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay sheegeen inay howlgallo ay ka bilaabeen dhinaca badda iyo barigaba.
Mar labaadka waxaan hal ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay runtii mar saddexaadka waxaan salaamayaa ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad. Mar afraadka waxaan salaamayaa ciidanka badda oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanku wuxuu u diyaarsan yahay, sidii aan horeba u sheegay, wuxuu u diyaarsan yahay ka qaybgalka iyo u diyaargarowga, maadaama laga soo gudbay xilli xagaagii oo aynu joogno badfurankii. Wuxuu u diyaarsan yahay ciidankani siduu uga howlgeli lahaa badda. Wuxuu ka soo noqday ay labadaa doonyood ka soo noqdeen, waxay ka soo noqdeen shalay bay soo galeen, waxay baxeen howlgal baddaabay u baxeen, habeen horey ka soo galeen fiidnimadii. Haddeere waxay u diyaarsan yihiin inay u baxaan wixii dhaqdhaqaaq ee badda ku soo socda. Runtii ciidanka khibrad buu leeyahay, sidaan horeba ugu sheegay. Waxaan u dirayaa cid walba oo ama kootarabaan ha ahaato, ama ha ahaato tahriibayaal ha ahaato, ama ha ahaato kuwa burcadbadeeda doonaya ha ahaato, ama kalluumayska sharci darrada ha ahaato, waxaa ciidankan u diyaar yahay inay gacan bira ku qabtaan wixii ku soo xadgudba badda ah ee sharci darro ugu soo xadgudba, si kastaba ha noqotee. Aqoon buu leeyahay. Runtii ciidanka waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilli baynu joognaa kolleyba runtii aamin ah, inahaasaan kusoo koobaya.
Ciidanka halka ka muuqda saldhigga saddexaad waa ciidankaa ujeedaan aan u dhabar adeygay waxyaabo fara badan ee laga soo gudbay. Haddeer wax loo diyaar garoobayaa waa wakhtigii badfuranka. Ciidankaa ujeedaan waa ciidan soo jireena, wax badan aasaasay dekeddan, sidii taliyuuba hore ugu sheegay, ka hirgeliyey cashuuraha budhcadbadeed xeebtaasoo dheeraarkeedu yahay ilaa Laasqoray ilaa iyo Karin Berbera inta ka dhex leh. Howlgalkoodu si joogto ah ay uga qabtaan. Bishii badda waxay u baxaan qadiiman afar jeer ayay kormeer ugu sameeyaan biyaha, iyagoo ka ilaalinaya wixii xadguduba, budhcadbadeed, tahriib, kalluumaysatada sharci darrada ah intaba. Wixii ay qabteenna waxay leeyihiin recording qoraal ah. Waxqabadkoodu waa mid meel iska yaal, jamhuuriyadduna waa og tahay.
Cali Adan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.